Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Shire. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Injineer Cabdulxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir oo habeenkii xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Dadka ka qayb galay aaska waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano, waxgarad, culimaauddiin, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, isimo uu ka mid yahay Islaam Bashiir Islaam Cabdulle iyo dadweyne kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladdu ay ballan qaadayso soo qabashada kuwa dilay xildhibaanka, iyadoo ay jiraan dilal kuwan la mida oo horey oga dhacay magaalada Gaalkacyo aysanna jirin cid loo soo qabtay.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Puntland, inaan halkan tacsi tiiraanya leh uga soo jeediyo dhammaan ummadda reer Puntland meel kastay joogto. Dowladda Puntland waraag xilli kastaba ha noqotee, dhowaan ha dhowaato ha fogaato, dowladda Puntland ballan waxay qaadaysaa siday u raadin lahayd ama gacanta ugu soo dhigi lahayd nolol iyo gari mid kastaba ha ahaatee inaanu foolgeed qabanno. Ma dhici doonto amni xumadan halkan nimanku doonayaan maalinba ninkii nindoora inay dilaan, hortayadana ku dilaan. Insha Allah biidni Illaahi tacaala, wax alla wixii dowladdu ay leedahay awood, annagoo la kaashanayna ta Ilaah, awooddiidu waa ta Ilaah, inaanu wixii aan ka qaban karno ka qabanno.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xuseen Xaaji Yaasiin iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdulle ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisa, addoommadiisa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa waxa ugu weyn jannada. Ilaahay jannatul firdaws aan uga baryayna, Ilaahay ha geeyo.
Halkan waxaan tacsi tiraanyada uga dirayaa, anoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada iyo magaca shacabkaba, xildhibaan ex xildhibaan Siciid Xuseen Nuur iyo Cabdinuur Faarax Nuur oo labaduba mataqaanaa shalay si naxdin leh ugu geeriyooday magaaladan Gaalkacyo, oon hadda xabaashooda taagan.
Ma ahan mid ka cusub magaalada Gaalkacyo dilalka loo geysto mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka waxgaradka ah, waana magaalada ugu amniga xun deegaanada Puntland. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.